Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo maqfira Allah siiyo. Walaal, sidaa culimmadu ay ka soo hadashay marxaladuu soo maray masaajidku, marxaladii koowaad ee furitaankii iyo dhismadiisii ahayd, marxaladana waa marxaladii khatimkii iyo furitaankiisii iyo wixii deymo ahaa ee lagu lahaa oo muslimiinta loo soo bandhigay. Marka sidaa alakh walaal Sheekh Cabdulaahi iga horreeyey u sheegay, muslimiinta khayrka badnayd ee awalba ka qayb qaadan jiray, waxaan maaragtay aad iyo aad ooga rajaynaynaa inay deyntaas ay masaajidka ka soo bixiyaan iyo muslimiinta masaajidka lagu leeyahay. Waxaanan u ducaynaynaa in badan oo badan oo badan, horeyna loogu ducaynay muslimiinta dal iyo dibadba jooga ee ka qayb qaatay xooggooda iyo xirfadooda iyo maaragtay xoolahooda, oy kow ka yahay alakh Maxamed Baaruud iyo waryaha u jooga maaragtay STF. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, maxaa yeelay iyagaa sabab u ahaa masaajidka in la dhiso, isagaa sabab u ahaa, isagaa gaadhsiiyey codkeenna meel aanna gaadhsiin karin, dad aanan aqoonin, dad aanan ismaqli karin, dad aanan is arki karin, isagaa gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Haddana waan ka rajaynaynaa sidii si ka fiican inuu walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel gaadhsiiyo, walaalaha muslimiinta ee dal iyo dibad ka soo qayb qaatay ee wax ku baxsaday masaajidka Muslim. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu guri jannada ooga dhiso, inuu jannada guri ooga dhiso iyaga iyo caruurtooda iyo maaragtay awlaadooda iyo aswaajooda. Ilaahay shar dhammaantii inuu ka xijaabo. Dadku qurbahaasaa la iskaga noolyahay ee gaalada sharkeeda, jinni insi sharkiisaba Allah ka xijaabo. Ilaahu muslimiinta khayrka badan Ilaahu xifdi, Ilaahu awlaadooda u xifdi, Ilaahu maalkooda u xifdi, Ilaahu khaatimadooda khayr ku khatin. Ilaahu beydkaadaasay ka soo qayb qaateen, iimaankaa dhaqaajiyey markay dhawaqa maqleene, Ilaahu xifdi aakhiriya adduunba. Ilaahu jannadaada firdowsaha gaarsii. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.